Waxay maxkamaddu labadaa nin ku xukuntay dil qisaas ah oo ah qisaastii marxuumka ay dileen. Maanta oo taariikhdu ay tahay 7dii bishii 10aad 2023, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ku dhawaaqaysaa xukunka labada eedeysane ee kale ah Yaasiin Cusmaan Colow ina Asli Ibraahim Aadan, 29 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Fiaf Madow, iyo Cumar Cabdidhagax ina Siciida Cawaale Yuusuf, 23 jir, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo. Labadaa eedeysane oo ay dhibano u yihiin qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuum Muxyadiin Cabdi Xasan ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, degan magaalada Kismaayo. Maxkamaddu markay dhagaysatay eedda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida Jubbaland, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ah inay isku afgarteen in ay dadweynaha magaalada ku nool, magaalada Kismaayo ku dhaqan, ay ku dhacaan dirayska ciidanka iyo qorigii loogu dhiibay inay amniga ku sugaan oo ay ku ilaaliyaan shacabka iyo guud ahaan dalkaba. Maxkamaddu markay aragtay waraysina la yeelatay dadkii meesha joogay oo dhammaantood wada caddeeyey labadaa nini inay labada ninba xabad rideen, isla markaana wiilka iyo gurigii uu hor joogayba xabadeeyeen. Maxkamaddu markii ay u caddaatay in aysan jirin qof saddexaad oo meesha xabad ka riday, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga uu xafiiska xeerlaaliyo hor keenay, waxay maxkamadda ku xukuntay labada eedaysane oo kale ah Yaasiin Cusmaan Colow ina Asli Ibraahim Aadan oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Cumar Cabdi Dhagax ina Siciido Cawaale Yuusuf oo isaguna ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan ilaalada gaarka ah ee Mahad Faragurow. Waxay maxkamaddu labadaa nin ku xukuntay dil qisaas ah oo ah qisaastii marxuumka ay dileen. Sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay labada ninba xukumka loo yaqaano fiqiga islaamka xiraabada, oo macnaheedu ay tahay budhcad hubaysan oo dadka dhacaysa, dilaysa, kufsanaysa, intabana nimankaasi ay ku sifaysan yihiin. Maxkamaddu waxay u cuskatay nimanka xukumkooda ama eedeysayaasha xukumkooda Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa uu ku leeyahay Suurat Albaqara aayadda 178: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Sidoo kale kaasi waa xukumka qisaasta ah. Sidoo kale waxay u cuskanaysaa xukumka xiraabada ah Ilahay qowlkiisa subxana wa tacala Suurat Lmaa'ida aayadda 33aad: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yushallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waxaa kaloo u deliishatay xiraabada ama dilka laga wada qayb qaato, cafwan, qowlkii Sayidina Cumar bin Khadaab radi allahu canhu uu yidhi: wallahi low shaaraka ahlu Sancaa calaa qatli rajulin waaxidin laqataltuhum jamiican. Haddii ay reer Sanca gebigooduba isugu tagaan qof inay dilaan oo ay ka wada qayb qaataan, kulligood qofka waana wada qisaasi lahaa. Maxkamaddu iyadoo ka duulaysa axkaamta sharciga ama shareecada islaamka ah, kana duulaysa qodobka waafaqsan dilka isaga ah ee shareecada islaamka, xeerka maxaan ku dhahay ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 434, waxay ku xukuntay nimankaas xukunka dilka ah. Waxaa ka furan rafcaan inta uu jideeyey sharcigu ah. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu xukunkaasi noogu egyahay.